Imayn garanayn, imayn ogeyn. Markaan isku sheegayna waxaan ahay oon isku sheegayna, isla iyada laftirkeediiba anigay dishay, cid kale ima dilin. Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada baan imiday, tolkaygii iyo ummaddaydii ayaan dhex imiday.
Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay, idinkaa garbahayaga istaagay. Dhammaan hablahayagi, dhammaan cid kaste, cadow kasta idinkaa naga riday.
Meel aanan garanayn oo baas buu Ilaahay geeyey. Waa waxii qornaa waxani.
Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay, idinkaa garbahayaga istaagay. Dhammaan hablahayagi, dhammaan cid kaste, cadow kasta idinkaa naga riday.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahayba mahadda iskale. Dalkaygii, dalkii hooyaday oo nabada baan imiday, tolkaygii iyo ummaddaydii ayaan dhex imiday. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta haddaan dhinto, wax alliyo wax oon Ilaahay waxaan ahayn oon ugu mahadnaqayo, Ilaahay baa mahadda iskale. Tolkaygii baan dhex imiday, ummaddaydii baan dhex imiday, meel aanan garanayn oo baas buu Ilaahay geeyey. Waa waxii qornaa waxani. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ii soo duceeyaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Waan caafimaadayaa, wax iga maqana ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa, islaan baa hadday la soo xidhiidhay hadda ka hor, iyadaan u shaqaynayey, imayn garanayn, imayn ogeyn. Markaan isku sheegayna waxaan ahay oon isku sheegayna, isla iyada laftirkeediiba anigay dishay, cid kale ima dilin. Xaawo Galayr baa la yidhahdaa, Xaawo Cabdi baa la yidhahdaa, waa caan, waa la garanayaa. Iyadaana Hargeysa iga kaxaysay, iyadaa teleefon ii soo dirasatay, iyadaan u shaqaynaya anugu. Hase ahaatee cidday soo gaarsiisay waa ciddo rumay u tahay. Waxa ay dilay aniga oo dhaawaca ay geystay waa inamadeedii, oo haddana anigoo kooma ku jira oo meeshii layga qaaday isbitaalka Arafaad. Ilaahay baa maadda iska leh. Xaaskayga oo ay qaaday iyo walaalka Cabdikhadar, Ilaahay hay daayo, iyagaa isbitaalkay geeyey, iyagaa ay saxeexay in lay qalo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waan fiicanahay. Arafaadna aad iyo aad bay shaqaaloogu igu mahadsan yihiin. Wax shuruud ama wax lacaga igu xidhanaa bay yaraatee ma jirto.
Waa wada fiicantihiin horta saa noo soo dhaweyseen. Dadkayagii iyo dadkayagii iyo ciidaydii waanu ku faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciilkii iyo murugtiina hayse idinkaa naga fuji, idinkaa garbahayaga istaagay, idinkaa garbahayaga istaagay. Dhammaan hablahayagi, dhammaan cid kaste, cadow kasta idinkaa naga riday. Garabkiina Allaha istaago, garabkiina Allaha istaago. Wax allaaliya waxaan ku soo kooba maanta maba garanaya farxad darteed. Saa noo soo dhaweyseen, dhinac walba nooga istaagteen, dhinac walba cadowga nooga jabiseen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waa wada mahadsantihiin, dhammaan waa wada mahadsantihiin.
Dagaal kasta hadduu dhaco iyo siyaasad kasta hadday dhacdo, ay tahay inaan marnaba la gelin, lamana gelin karo. Somalilandna gelin mayso. Wadamada kale, ama Jabuuti ha ahaato, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Itoobiya ha noqoto, weliba kililka ha noqotee. Arrintaana waxaan leenahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waa wada walaalo. Marka diin la taagan yahay waa walaalo, marka dhaqan la taagan yahay waa walaalo, marka dhalasho la taagan yahay waa walaalo, marka dhaxniin la taagan yahayna waa walaalo, oo waxaynu hiddow lahayn aan la isu diidi karin. Arrintaa awgeed nabadgelyaduna waa daruuri. Qofka insaankii marka uu dhasho, halkuu ku dhalanayaa, hawada uu neefsanaya marka laga yimaado, tallaabada labaad waa inay nabadi jirtaa. Hooyaduna ma umuli karto, aabbuhuna aabba ma noqon karo, aabbuhuna aabba ma noqon karo. Inta dhaawacdaa nabaduna waa intaa dhacday maanta iyo in la mida, waa intaa doraad dhacday iyo in la mida. Nin aan dagaal ku jirin oo godob hore aanay jirin, dee aad u ogin oo ma odhan karna, ma wada difaaci karna mar haddii inaan goobjoog ahayn. Laakiin haddana ta guud baynu eegaynaa. Ta guud waxa weeye nin iska shaqaysanayo ah, nin dagaal ku jira mu ahayn, nin qori sita mu ahayn, nin ciidan Somaliland hormoodka ah mu ahayn, nin la dirayoo howlgal dowladeed ku jira xataa mu ahayn. Wuxuun baa loo qaadaa. Nin caanala mu ahayn oo toljeclaabu marka Irir laga yimaadee, Dir laga yimaadee, Isaaq laga yimaado, toljeclaabuu ahaaye. Waa awliye Ilaahay. Godobba kuma le dunidu soo dhantay, godobba saa u dhantayba haddii la sheegana way yartay, waa inaan aad ba loo sheegi karin. Marka cidda dee u badheedhay arrintaa u badheedhayna, kolley cuqaash waxbay ka yidhahdeen, taasaynu ku daynayna. Dahraalganay maanta waad naga maqnaydeen, kolley mashquul baad noqoteen. In badan oo markaa ka mida raggii xalay soo jeeday, qolo badanina xalay bay soo jeedeenoo soo jeedkana cudurdaar baa u samaynayna. Laakiin ilaa North America waa idin salaamaynaa. Nabadqab buu ku yimid.
Arrinta xukuumadda aynu leenahay Somaliland horeynu uga hadalnay, taa hore taa horun baa laga qaadanaya marka.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowo walaal, ku soo dhowo dalkaadii, ku soo dhowo deegaankaadii. Waxa weeye waxaad jecleed adigoo caafimaad qaba inaad kusoo laabatay dalkaadii, laakiin ma ayan dhicin. Waxaa lagula dhaqmay si ihaano ah, gunnimo ah, gobonimadana ka fog. Dadka waxaa geystayna waa dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeeda lagu geystay. Dadka waxaa geystay eheladoodii halkanay ku sugan yihiin. Dadka reer Somaliland halkan ka hadlayay ee inta halkanba ku sugan waxaan leeyahay gobonimada ka raaca. Waxaad caan ku ahaydeen gobonimo iyo soo dhoweyn iyo dad isku hayn. Waxa weeye inaad halkaa ka sii wadaan oo aan gunnimadii ninkaa loo geysta walaalkeen aanan dib loo raacan oo aan waxba laga weydiin kuwii geystay. Maasha Allah, deegaankiisu maanta kusoo laabtay, ciduu u baahan yahay rag iyo rabbiba waa leeyahay, dadkiisuuna dhex joogaa. Walaal, waxaan leeyahay Allah ku caafiyo adiga iyo xaaskaada. Waa ka tegay, hilmaan hadal kuma jiro. Soo dhowaada. Xirfaddii aad xagga uga shaqayn jirta mid la mid ah inaa halkan iyo mid ka sii saraysaba inaa uga sii shaqayso waan rajaynayaa. Ku soo dhowo dalkaadii iyo dadkaadii. Tan xigto, ninkan waxaa loo dilay magaca Somaliland, looma dilay magac kale iyo magac reereed. Waxaa weye bulshada Somaliland oo dhan ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ninkan ka warqabaan, irdaha u furaan, hadday ahaan lahayd xukuumadda, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, guud ahaan shacabka iyo ganacsatada reer Somaliland, ninkaa inay u kacaan dhibaatadii loo geystay oo asalkeeda ku soo aruurayo hab ganacsi oo ganacsigiisii iyo xirfadiisii in laga hinaasay wax nooca ah. Sidaan u fahna hadalku, waxaa loo baahan yahay in loo kaco damiirkii iyo dadnimadii iyo gobonimadii la idinku yaqaanay. Waa inaad maaragtaa ninkaa u kacdaan, tallaabo degdega qaadaan, si ficil ah aada uga jawaabtaan. Hadda ka horaa Barkhad Batuun islaan maaragtaa Muqdisho joogtaa tiri gaari baa uu iibinaya gabar reer Somaliland, hal gabar baa $20,000 keento gaariga usoo iibisay. Waxaa weeye taariikhdaa waa leedihiin. Waxaan rajaynayaa ninkaa in loo kaco walaalkeen ah. Adigana waxaan ku leenahay kusoo dhawo dalkaadii, Allaha ku caafiyo, waa lagaa warqabi doonaa. Waxaad dhex joogtaa bulsho gob ah, waxaad ka dhalatay dad gob ah, dad soo dhoweynta ku fiican, dad maaragtaa iloobana maaragtaa waxyaabaha yaryar ee cunsurnimada loo geysto. Soomaali diidnimada maanta Garow baan uga jeednaa. Soomaali diid ereyga la Garoway ka dhacday waxa weeye, laakiin kuwa halkan joogo qaranka Somaliland ay hoos harsanayaan, dowladnimada Somaliland ay hoos joogaan. Waxa weeye halkeedaas ha lagu hilmaamo, xalay dhaleyna ha laga noqdo.
Dhibka iyo mushkiladdu meel walba way taallaa. Walaalkeen dhibtaa ku dhacday, anigoo weliba u mahadnaqaya bahda caafimaadka ee gargaarka u fidiyey aan cidna lahayn cusbitaalka Carafaad, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waxaad ka qayb qaadateen nolosha iyo gargaarka uu lahaa ninkaas. Qodobka labaad waxaan leeyahay walaal, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ehelkaagii ku soo dhawow. Mid saddexaad baan doonaya inaan ku daro wargelina. Dadku waa wada joogaan, cidna cid mushkilad iyo dhib kuma ahayn. Dagaalka ka socda Laascaanood ee muddada dheer socday goob lagu dagaalamo ayuu lahaa. Iminka laakiinse wejigii waxaan u malaynayaa wuu ka bedelmay. Waxay u eg tahay in la is ugaadhsado dadka jooga halkan ee qaarkood aan wada shaqayno, ee goobaha shaqada aan wada joogno, ee aan cid waxba weydiin, ee u eg dad Somaliland. Qofka Somaliland ka soo jeeda ee jooga deegaanada kale ee aan dagaalamayn, ee aan hubsidan, ee shaqaalaha ah, ee bale qaarkood halkan ninkan odayga waxa weeyaan halkan looga yeedhay inuu halkaasi ka shaqeeyo, ee xirfadda iyo skillka uu leeyahay ku shaqo tegey, dagaalku saameyn hore uguma lahayn. Imika laakiinse waxa u egtahay inuu saameyn toosa ku yeelan doono. Waxaan doonayaa inaan u sheego waxa weeyaan qolada reer Puntland ee qaarkood ka qayb ahaayeen dilka hal shaqsi oo joogay xaruntoodii. Waqtigaasi wuxuu ahaa magan, marti iyo qof shaqaalaha oo iyagu shaqeeya. Intaa in ka badan isagoo hadduu keligii ay isku tegeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkiisa, oo ay ka qayb qaateen dilkiisa, oo ay kala garan waayeen dadka dowladnimada ku shaqaynaya iyo dadka shacabka ee gadoodsan ay u kala saari waayeen. Halkan waxaa jooga oo joogi doonana intaa in ka badan oo libilaabkeeda. Waxaan doonayaa inaan markaa u sheego Hadday dhibtaasi dhacday, laba mid un bay xal ku noqonaysa: in laga jawaabo oo jawaab deg dega laga bixiyo, iyo inay garawshiyo deg dega ay ka bixiyaan. Waayo laba dhibaato ayaa soo gaadhay: goobta lagu dilay iyo dadka joogay ee maamulka iyo systemka sheeganaya, iyo dadka shacabka ah ee waxa weeyaan halkaasi ku weeraray aanu kala hadhin. Ilaahay muuse yeelin intii ay ugu talagaleen, laakiinse qorshaha Ilaahay baa ahaa inuu noolaado, inuu halkan yimaado, inaanu soo dhaweyno. Qorshaha Ilaahay baa ahaa. Iyagu laakiinse waxa weeyaan waxba se ulamay hadhin. Waxaan leeyahay, walaal, waad ka caafimaad wixii ku soo gaadhay, waxaad la joogtaa dadkaagii. Nabarada ku soo gaadhay iyo waxa weeye wixii lagu geystay ee qalbiyanaba waxaan rajeynayaa in Ilaahay kaa shaafiyo. Waananu ku soo dhaweynayna adigii marwadaadaba iyo walaalkaaba. Kolley dadkaas odhan maayo dee dadku way wada xun yihiin, in baa xun oo joogta goobaha, dad wanaagsan oo gobina way joogaan. Dadkii waxaan doonaya iyagana in si gaar ugu mahadnaqo joogay goobtaasi ee aan la xidhiidhanay ee ka qaybta ahaa inayna xidhiidhsiiyaan, na wada hadashiiyaan, caafimaadkiisa ka shaqeeyaan, soo aanba bixiyaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Runtii adugu xagga dhibaatada nagu soo gaadhay haddeer waan ka kabsanay, alxamdulilah. Mar haddii aan dalkayagii joogno oo dadkayagii aan dhex taaganahay maanta, Ilaahay baa mahad iskale oo na soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna, na soo gaarsiiyey dalkayaga. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa mideeda kale dumarkayagaa Soomaaliyada xaggaa ku nool oo maasha Allah na garab taagnaa intii aan bukaankaa wadwaday oo garabkiisa na garab taagnaa. Xaggan aan ka wada salaamaya dhammaantood, wayna mahadsan yihiin. Mideeda labaad, waxaan nii soo koobayaa inaad dadkiina, dadkayaga xagga nagu soo dhaweeyey ee garabkayaga taagnaa, iyaguna way salaaman yihiin.
Raxiim. Runtii xildhibaanka ayaa hadalkii iyo warkii dhameeyey. Madashan quruxda badan leh waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Fu'aad, dumaashideen Hodan iyo Cabdikhadar oo walaalkii gacanyarihiisii ah. Waxa weeye wiilkan munaasabadda halkan aan maanta kusoo dhaweynay, haddaan in yar taabto si faham fiican looga helo, wiilkan waxa weeye muwaadinkii reer Somaliland ee Garowe aanada qabiil loogu dilay ee lagu beegsaday ee meydkiisa laga tegay. Ilaahay dhinta, Ilaahay dila ayaa dhinta. Qofku mataqaanaa markay wax u laaban yihiin waa sida walaalkii Fu'aad oo kale. Runtii Ilaahay wuxuu birbiriso uga dhigay in la ogaado ama xogtiisuna soo gaadho inan Irir Samaala oo Hawiyaa oo dhakhtarka kula sugnayd markuu koomada ka soo baxay 9 beri kabacdi, iyadoo la wareysanayo, la haybsanayo, markay aragtay inuu halkaa kaga arooraya Irir Samaale ayay telefoonkeedii smartphone-ka ahaa ay u xaday oo ay u qarisay oo ay muuqaallo iyo sawirro ka duubtay oo annagana soo gaadhsiisay. Marka inaanu Irir Samaale ciyaar ciyaar ahayn, kuwii dhaleecayn jiray ama dhaliili jiray ama meelaha Urur Samaale odhan jiray, dheeftiisii wataa maanta fariintiisana soo gaadhsiisay walaalkeen. Marka Irir Samaale ha noolaado, ha guulaysto, meel kastuu joogana saa ha u midaysnaado, dhib iyo dheefna ha u qaybsado. Qofka aan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Walaashayadaas magaceeda ma garan karo ama amni ahaanba magaceeda dooni mayno inaanu sheegno, maadaama oo ay joogto halkii ay arrintani ka dhacday. Magaceeda waanu ka gaabsanaynaa inantaas. Walaalu, abaalkaagana waanu ku ognay, magacaagana waanu ognay oo saddexan iyo afranba waanu haynaa. Intaa ka bacdigeed waxaan doonayaa walaalkeen isagoo dhaawaca oo dhakhtarka yaalla ayaa dadkii dhibta u geystay ay damceen inay ku dhaawac tiraan dhakhtarka la yihahdo Carafaad ee ku yaalla Garoowe, jidka 30-ka, laakiin may noqon. Runtii maamulka iyo hay-adaha ammaanka ayaa ciidankii ku ilaalinaya halkaa ilaa airportka runtii ka gacan geystay. Waxba se loolama hadhin walaalkayo. Arrintaasi waa arrin aada u fool xun. Dadku meel walba waa wada joogaan. Runtii dhaqanka xunna Soomaaliyana iskaga dayata maaha. Soomaali dhaqan bay lahayd, dhaqan wanaagsan oo mataqaanaa soo jireen bay lahayd. Maganta iyo martida labaduba waa birmageydo, lama taabto. Reer Somaliland waxaan leenahay dadka halkaynala jooga, halkay doonaanba ha ka soo jeedaane, aynu yaynaan kaga ficil qaadan oo dhaqankaa waxashnimada ay sameeyeen mid u eg yaynaan samaynin abidkeen, abidkeen ma samayn karno, inagama suurtowdo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa oo aan halkan xalayto ilaa shalayto inankan waxaa lagu dilay wax kale maaha ee uu sababsaday waa farsamadiisa iyo mihnadiisa kuugnimada, cunto karasnimada oo runtii Garoowe oo dhan laga yaqaanay, oo hudheelku ka shaqaynayay, gabadhuu u shaqaynayey ay ku shirqooshay wiil aan eeddo u ahay ii bar cuntada. Inankaas Inaadeero ama walaalo, gacan macaanaantaada annagaa faraha iyo gacmaha ku dhuuqi doona. Meherad baanu kaaga furaynaa Hargeysa, Irir Samaalo dhan baana ka qayb gelaya. Hudheela adigu aad iska leedahay oo aad xaqle ka tahay baanu ballan kuu qaadaynaa. Qayb ka mida lacagtaana xalay ayaa la raysgareeyey, xildhibaankaana aftaxay iyo Marwo Faadumo Shankaroon Toldeeq inantii la odhan jiray dadka o dhan soo dhaweysa ee qiimaha weyn agteena ku leh. Xaliimana way naga maqan tahay oo waxay ku maqan tahay jiidii hore iyo Buqdharkayn bay u safartay. Insha Allah kulan dambe weyn ayay ku qaban doontaa. Fariina naga gaadhsiiyaya, salaam bay tidhi isaga iyo qoyskiisa iyo walaalkaaba. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan keliya aan doonayaa inaan ku daro dadka ku hadhay halkaa, bal ha la kala dambeeyaba, ha la kala hadhay nin walowba. Haddii aad inankaa arrintiisii hablo iyo haween dhaxdin ku ahaa deegaankaas ayaa u kacay oo u gurmaday raggu, laakiinse way gabadeen oo meelahaasay ku dhudhumeen. Nin kastoo gabaday oo dhuntayowna tanoo kalea kuu dambay doontaa, waayo dadkan inankan helay idinkana way heli doonaa. Hablaha dhaxdinta ah ee halkaa ku dhexay, halkana hablo waa joogaan, laakiin waxaa ayaan darro ah fariimaha naga soo daba dhacaya ee na soo gaadhaya in hablihii loo hanjabayo oo la handadayo. Hadda waa hablihii deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Garowe, carruurta iyo odayaasha iyo xaasaska ku ahaa ayaa loo handidayaa oo la tahdiidayaa. Yacni inankii dhaawiciisii maxaad nooga dirteen, aanu dhaawac tirane, wax kale loogu hanjabi maayo, lagu dili maayo. Marka waxaan leenahay waa raggaasoo ama hablaha noo soo celiya ama hablaha iyo carruurta amnigooda qaada baan idinkana aan leenahay.
Waxaan leeyahay Xamse, waxaan leeyahay Fu'aad Maxamed Bare iyo xaaskiisa Hodan Maxamed Xasan, Qadar Maxamed Bare, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii hooyo. Ku soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Runtii waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa, dhibaato kasta ha ku gaadho, gacan ka gaardaran kaa gardaran ha ku disho, laguguma taligelin inaad noolaato, laakiin Ilaahay baa ku noolaystay. Waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii maanta dalkaaga iyo dadkaaga aad timid adiga oo nool. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku siiyo caafimaad qab iyo cimri dherer. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo dhammaan saxaafadan oo ugu horeeyo guddoomiyaha Irir Samaale, Sakarias Nuur Saajin, oo runtii maanta isagu diyaariyey dadkii soo dhoweynta qadadoodiina inuu isagu weliba ku daro. Xamse Cawke oo ilaa iyo maalintii arrintaasi dhacday iyo ilaa iyo maanta u taagnaa sidii uu ninkaasi usoo gaadhsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dhibaatada gaadhay inanka. Horn Cable TV iyo Cumar oo runtii muddoba nala joogay oo karaamo iyo waxtar badan ule dalkan iyo dadkan oo aanaan iloobi karin. Tii soo dhaweyneed horeynu u nidhi, waxaa keliya oo aan soo jeedinayaa uun inaan gaadhsiiyo fariin oo aan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay badbaadinta inankaa Fu'aad Maxamed Xirsi, haddii ay noqdaan ehelkii halkaa noo joogay iyo haddii ay noqdaan dhakhtarkii badbaadiyey isagoo aan wax shuruuda ku xidhin ee Carafaad, oo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno oo hawl qiimana noo qabtay oo aanu ognahay waxa ay noo qabteen. Dadweynaha iyaga halkaa jooga, xidid iyo xigaalba lahaa, rag iyo dumarba, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, waajibkiina baad gudateen. Inta ka gaabisayna waxaanu leenahay kuwa kale ee jooga, Ilaahay idamkiisa marka ay ku timaado, bal hadda waxa aad maanta ka gaabiseen dib isku dabaqabateeya. Kule dhaliil baa halkaa idinka jirta. Meesha inankaa lagu dilay iyo cidda dishay si cad baa loo garanayaa. Number one, waxa uu ka bilaabmay goobtiisii shaqada iyo shaqadiisii oo lagu daba joogsaday. Marka labaad, dee waxaa ka jira maamul baa ka jira. Maamulka Garoowe ee ay xaaladdaasi dhexdiisa ka dhacday, waxaanu leenahay runtii annagu dee waxa weeyaan qaran ahaan Somaliland inta halkan ku nooli waxay noola mid yihiin inankaa dhexdiina lagu dilay iyo inta kale annaga nala joogta. Idinkamaanaan filayn maanta in dhexdiina lagu dilo nin muruqmaal ah oon haba yaraatee siyaasadna shaqo ku lahayn, in magac Somaliland iyo magac kale oo Irir Samaale lagu dilo maanaan filayn. Haddiise ay dhacday, waxaanu mar labaad filaynay oonu ilaa imika weli qoomamaynana oo aanu weli quudaraynayna maamulka meesha ka jiraa inuu dabagal sameeyo, In ciddii dhibaatadaa geysatay, hadday noqoto loo shaqeeye iyo hadday noqoto ciddii ay u adeegsatayba, intaa gacanta lagu soo dhigo isaga oo jooga oo nabadgelyadiisa la sugay, in arrintiisa wax laga qabto. Mayse dhicin. Waxaanu sugaynaa haddii ay halkaa ka dhici weyday, in badan oo kale oo matalaysa gobollada ay ka soo jeedaan dadkaa dhibaatadaa geystay ayaa halkan aanu ku wada noolahay. Haddii ay noqdaan golo dhaqan, hadday noqotaan siyaasiyiin, haddii ay noqoto aqoon-yahan, waxaanu sugaynaa sida ay uga falceliyaan iyo sida ay uga jawaabaan arrintaa lagu sameeyey inanka iyaga maanta qalfoofkiisii lanoo keenay. Taasina iyagaanu ka sugaynaa. Dadweynaha Somaliland waxaan mar walba faraya, oy horena u faraayeen oo dowlad iyo shacibba ay farayaan, in aan haba yaraatee qof shiciba oo muruqmaala, magacuu doonaba ha sitee, oo dalkan jooga in aan reer hebelnimo waxba lagu yeelin. Annaguna aanaanu yeelayn oo aanaan isaga ugu aarayn oona marnaba odhanayn kaayagiiba waxa lagu sameeyey kanaanu ku samaynayna. Taana waxaan usoo jeedinayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta walaalkeen wuxuu inooga baahan yahay in la iska rab taago oo dibudejin loo sameeyo, oo xaaladda ay dhibaatada intaa le ku gaadhay, waxa weeyaan calalkiisii uu maanta xidhnaa buu kala soo baxay meeshii lagu dilay, in aynu garab istaagno oo wax loo qabto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.